Tartanka kubadda kolayga ee basketballka gabro oo muddo 2 maalmood ku dareeray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay la gabagabeeyay. Tartanka oo ka qayb galeen kooxo ku shal dareeray xaafadda Cisho iyo weliba xaafadda Horseed ee magaalada Baydhabo ee waliba qaban gaabiday hay'adda CRD walibana qeybkooya barnaamijkii safarka nabadda. Ciyaarta hiritaanka iyo waliba ku qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro Koonfur Galbeed, agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimaha waaxda kubadda gabro iyo weliba daawadayaal kale. Kooxda Horseed ee gabro oo ku guuleysatay koobka nabadda ee kubadda kolayga ayaa waliba meelaashiis la gadoonsiiyey koobkii weliba hadiyadooy kale. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaro dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Aabaaw Haji Suufi Afaan ayaa ku hadlay hiritaanka tartanka.
Ee dhalinyarada sportiska iyo oo shal maqanayno wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha, agaasimo waaxeedyada, ee gudoomiyaha qaybta kubadda koleyga Saciido oona kamid ah agaasimo kamid ah tiimka oo wasaaradda ah, dhammaan CRD way baan mahadnaqaanay koobkan CRD, sababtoo ah CRD walyaalo laataabad kora suubidi, waana ka faraxsan mar walbaba tan iyo toka badan ha suubidi, haddana wayba ku sugaanay tan iyo toka badan haddii Ilaahay karaal naqada. Dhammaan hoggaanka CRD, Cabdulaahi Xaaji, ex wasiirka arrimaha dibadda oo deegaanku macnaha walbadanka og, Soomaaliya oo dhan walwad badanka og, ya macnaha arrintuusa suubi eedeedan ka mahadsan ex wasiirkii oo arrimaha dibadda Cabdulaahi Xaaji, dhowr macnaha xilna usoo qobadii CRD marka walyaalaha oo kasaaya suubidi, haddana CRD wayba ku sugaanay tan iyo toka badan haddii Ilaahay ku sugaana aragoytan ubadkaana macnaha geegsidii oon faraxsanyin taasi farxadaas wayba sheentay CRD sheentay uniin wayba noo ballanaya iyo oo without contention oo walbalan ku xujeeyana nan kastoo wal nin wada hay'ad kastoo wal nin wada oo macnaha oo dhalintun iyo ku hormaryaayeen un wayba diyaaringana intii la wada shaqeyn haddii Ilaahay karaan naqda. Haddii aan naqda bahda saxaafadda, saaxiibkay Musharaf, wariyaha qaaska ee wasaaradda, eedeedan ka mahadsanyahay dhammaan intaa qayb galay, wasiirada, xildhibaanada, dadweynaha sharafta leh, hooyooyinka, all of them wada salaamantiin, eedeedan ma salaamantiin. Wayba siin rajeeyo kale reer Koonfur Galbeeday nan kasta oo tin jirto nin wada misgeedo nin wada hadhawaayo haddii oo walaa intaas la hadhawaayo walwalba shaqeys aragoytan isbuucan, isbuucii hore, isbuucisha kale, safarkii nabadda bulooni oo football la qobaday, basketball la qobaday, haddana wal kale laawada haddii Ilaahay karaan naqdo, waana ku wada hadalni, waana rajani geliyeen haddii Ilaahay karaan naqdo. Wayba kaloo salaansiin kuwada madaxweynaha ee dowlad goboleedka ee Koonfur Galbeed mudan Cabdicasiis Laftagareen oo fadaay intuu tuka qayb gala, laakiin safarku iska maqan xamar aawadiye. Wayba kaloo jira wasiirkana oo Cali Dhuux oo uu siina macnaha safar shaqo jira oo macnaha London roog iyo dhanna aan ku wakiilaa salaantiyo eedeeda maasintiin, agaasimaha oo garabka bidix roog, agaasimo waaxeedeed oo galantay midig roogta wasaaraddu wayba kasaasan intii aan helanta macnaha shaqada kasaasan. Wabilaahi towfiiq.
Axmed Ibraahim Buule, telefishinka iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.